Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha uu ninkanina soo weydiinayaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi: waxaan ahay nin xaaslaa, markaanu gogasha samaynayno marwadayda xaaska aan qabo, buu yidhi, biyaha iguma soo boodayaan, waxay ku dhacayaan, buu yidhi, xagga hore ee xubinka taranka ee xaaska, kadibna markiiba dubbay uga soo laabanayaan oo xaaska lugaheeda ayay kusii dhacayaan, oo way ii sheegtaa mar kasta. Taasina waxay kaliiftaa, buu yidhi, inay markaa iska soo maydho oo sidaa biyuhu ay uga soo noqdaan. Tala ayaanu kaaga baahannahay, buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Marxaladan uu inala wadaagay, biyaha ninku inay boodi waayaan oo ay markaas ay meel fog ku dhici waayaan, iyo marka ninku haweeneyda uu gogosha la sameynayo inay biyuhu afka hore ama afaafka hore ay ku dhacaan, laba dhinac laba qaab baynu u kala saaraynaa. Mid waxa weeyaan ninku inuu ugu talagalo oo uu ku biyo baxo xubinkiisii aan haweeneyda ku jirin, inuu xubinkii oo dabadda jooga markaas ama xubinkii oo aan haweeneyda jidhkeedii aan si fiican ugu wada socon, inuu isagu goobtaas xagga hore biyaha uu si kas iyo ulakaca uu sameeyo. Taas wax dhibaataa ma laha oo dee isagaa sameeyey, wax xanuunana maaha, wax dhibaataana maaha, wax warwarana maaha, ee waa wax kas u sameeyey. Dhinaca kale, biyuha xubinka oo gudaha ku jira, haddii intuu gudaha ku biyo baxo laakiin biyihii ay soo laabtaan, waa markaa marka question marka ama calaamad su-aalku ay hor saarantahay: maxaa sababay biyuhu inay haweeneyda kasoo laabtaan? Ma fallopian tubeskeeda waddada biyuhu ay sii marayeen baa xidha? Ma tumor baa jira? Ma tissue baa jira? Ma infection baa jira? Maxaa jira? Markaasay u baahan tahay in la kala saaro. Haddaba haddii dhinaca ninka ay tahay, mararka qaar waxaa dhici karta, ma biyaha ninka ayaa daciifa? Ma biyaha ninka ayaa markaa tiradii quantitygii iyo qualitygii la doonaya aan lahayn? Isdhinaciisana qeyb bay ka noqon karaan, oo biyuhu haddii ay aada u daciif yihiin ama tiradooda ay liidato, haweeneyda way kasoo noqon karaan, laakiin inta se u badantay waa dhinaca haweeneyda ayay ciladaasi loo sababeeyaa. Marbaa markaa jirta ay biyuhu nafaqadoodu ay yaro liidato, xataa nafaqadu aanay si fiican u liidan, laakiin wax problemiba aanay jirin, haddana biyuhu mararka qaar ay soo noqon karaan oo ay dabadda haweeneyda uga soo bixi karaan. Markaa waxaa lagaga baahan yahay saddex tallaabo inaad qaato. Marka koowaad, gogasha inaad yaraysato iyo galmada. Galmada iyo gogasha marka la yaraysto, biyaha boodistooda, biyaha tayadooda iyo tiradooda iyo tayadooduba way bataan. Marka gogasha aad yaraysato waanay soo boodaan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii ay adigoo gogashii yaraysta weli biyo ay soo noqonayaan, baadhis caafimaad waa inaad martaan adiga iyo xaaskaaguba. Marxaladda saddexaad, marka haweeneyda aad ku biyo baxdo, waa inaanay haweeneydu isla minidkiiba aanay istaagin oo aanay sare isku taagin oo aanay suuliga deg deg u gelin, ee wakhti yar oo markaas kooban ay sii jiifto ama markaas ay ku degaan wakhti yaroo kooban. Ma aha inay wakhti dheer sii jiifto se, laakiin wakhti kooban ayaa dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan inay sii jiifi karto. Biyuhu inay dabadda usoo yaro noqdaan qayb ka midii wax dhibaata iyo wax problema ma laha, oo biyuhu way soo noqonayaan qayb ka mida, qaybina way tegayaan. Taa iyadana ha ka warwarin. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii aanay biyihiiba soconayn oo wixiiba dabadda ay usoo wada baxayaan. Saasaad insha Allah samayn doontaa. Intaasaan kugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.